Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaab uga hadalna arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta uga hadli doonaa arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan doorashada dhowaan lagu wado inay ka dhacdo Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka mida maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Haddaba maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya, musharaxiinta ilaa iyo iminka usoo istaagay xilka oo aada u tiro badan ayaa waxaa saameyn xoogan ku yeeshay baraha bulshada la isticmaalo iyo warbaahinta gudahaba Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo ahaa sargaal hore oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, dhowaana heshiis la gaaray dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqay in uu yahay musharax u tartamaya xilka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasi oo muran aada u xoogan ka dhalisay bulshada dhexdeeda. Haddaba barnaamijka intiisa ugu badan waxaan ku falanqeyn doonaa arrimaha siyaasadda ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba waxyaabaha la xiriira. Waa mar kale iyo barnaamijka Bandhiga. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan maanta barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa. Waxaana maanta barnaamijka ila falanqeynaya oo ka qeyb qaadanaya Cabdulqaadir Axmed oo loo yaqaano Jiif Sagaarey, kuna sugan wadanka Sweden, ahna aqoon-yahan Soomaaliyeed oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidoo kalena la shaqeeya hay-ado kala duwan oo iskugu jira kuwa ka shaqeeya gudaha Soomaaliya, kuwa caalami ah. Ugu horeyn waxaan jeclahay Jiif Sagaarey inaan kusoo dhaweeyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa mahadsan tahay Maxamed Salaad iyo shaqaalaha Kalsan TV, waana dhowahay. Hawsha bulshada u haysaan waa howl muhiima, waana ku mahadsantihiin.
Waa tahay, aad ayaan kugu mahad celinaynaa waktigaaga. Haddii aan ku horeyno doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhowaan lagu wado inay ka dhacdo gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ilaa iyo hadda sida ay wax u socdaan sidee ayay kula muuqataa?
Waa mahadsan tahay mar kale martigelinta stuudiyaha ee caalamiga ah ee Kalsan TV. Isbeddel siyaasadeed yaa ka socda koonfurta Soomaaliya, khaasatan goboladan ee lagu magacaabay South West, xilligii maamulkii hore oo dhammaad ah iyo sidii maamul cusuban loo heli lahaa. Runtii caalamka iyo dadka Soomaalida arrinkaas saameyn weyn ayuu ku leeyahay, sababtoo waa meel istraatiiji ah, dad badan ay degan yihiin, magaalo madaxdii u dhow. Marka waa muhim in maamulkaas maamul kale uu bedelo ama systemka kale uu soo noqdo. Intaanan marka aanan maamulka iyo systemkiisa aan ka hadlin, ayaamahan markii Mukhtaar ay caddaatay inuu soo sharaxay, waxaa u malaysaa in xoogaa Soomaalidii buuq badan iyo hadalhayn badan ay timi. Marka Mukhtaar ma fiican yahay, ma xun yahay,
Waa tahay musharaxiinta u tartamaya xilka Waa tahay, musharaxiinta u tartamaya xilka aaday u badan yihiin.
gadaala.
Waxaan u malaysaa doorashadii hore markii ay dhacaysay oo Shariif Xasan madaxweynenimada loo dooranayay iyo hadda in ay ka xiisa badan tahay hadda oo musharaxiintu ay mar walba sii badanayaan, aqoon-yahano badan oo laga yaqaano deegaanka iyo Soomaaliyana xilal kala duwan kasoo qabtay in ay u tartami rabaan oo hadda ay diyaar u yihiin inay xilkii madaxtinimada u tartamaan. Maxaa keenay arrintaas xilliga?
Awal system ma jirin, institution ma jirin. Runtii Soomaaliya burburkii kadibna waxaa u malaysaa mar walba in isbeddel siyaasadeed iyo horumar dhacayo, waana dadka qasabay dowladnimadii iyo nidaamkii uu soo noqdo, sababtoo ah mujtamac bannaan ku nool oo Soomaalida waa dhiban yihiin, ku gudahan waa dhiban yihiin. Sababta keliya looga badbaadi karana waa in la helaa dowlad qiimo leh oo shaqayso, tan hadda shaqaynaysa in la xoojiyo, maamulada inay si fiican u shaqeeyaan. Marka hadda waxaa jiro system gogolaa fidsan, qaab nidaam meel loo soo Martin karo. Waana mahadsan yihiin dadkii maamulkan muddo soo hayay. Waxaana muhima laakiin inuu isbeddel siyaasadeed uu dhaco, walow mandate ama wakti uu jiro oo la qaban doono doorashada. Annaga iyo dadka gudaha ku nool oo Soomaalida muhiimay noo tahay in doorasho fiican oo caalamkan uu soo dhaweynaa meesha inay ka dhacdoon buuq lahayn.
Waa tahay, kalsooni intee la eg ayaa lagu qabi karaa doorasho xildhibaanadii hore oo baarlamaanka ee Koonfur Galbeed ee horey u jiray ay madaxweynaha dooranayaan?
Mar walbo dadka isku danta ah waxay leeyihiin aragti madaysan iyo nidaam ay ku heshiin karaan ama gentleman agreement waxaan luqadda Ingiriiska lagu yidhahdo. Marka waxaa lagu heshiiyey dadka siyaasiyiinta oo mucaaradka oo raba inay isbeddel ka qayb qaataan iyo maamulkii hore in baarlamaankii hore uu shaqeeyo, walow baarlamaankii hore uu ka dambeeyey doorashada madaxweynihii. Systemkaas waa lagu soo gudbay, laakiin bacdamaa xadaaradda ilbaxnimada ay sii ziyaadayso, waxaa lasla gartay in maamulkan baarlamaanka ay wax doortaan. Dadka baarlamaanka ku jira mas'uuliyad gaar ayaa ka saaran in si xalaala oo nadiif ah oo dadka ay ku qanci karaan ay wax u doortaan. Marxaladda lagu jiro ee khatarta Soomaaliya waxaa looga gudbi karaa dadka baarlamaanka ku jiro ee awoodda uu Ilaahay siiyey ama loo ogolaaday inay si nadiif ah oo cadaalad ay wax u doortaan. Taasaan waxay keeni kartaa tan dhexe iyo maamuladaba inay si fiican u shaqeeyaan.
Waa tahay. Waxaa jiray oo kale muran ka jira dhinaca xildhibaanada oo la isku haystay tirada xildhibaanada ee rasmiga ah, inta dastuurka Koonfur Galbeed iyo uu qabo iyo inta xildhibaanada ah inay kala badan yihiin. Marka sidee la isku waafajiyey arrintaas?
Runtii maamulku madaxweynaha ka yahay ama uu hogaamiye Shariif Xasan waa loo sabray, fursad fiicanna waa la siiyey. Waxyaalo Soomaalida kale aysan u cuntamaynin yaa deegaankan ay iska ogolaadeen. Constitutionka iyo tirada baarlamaankana waa kala badan yihiin, waana nidaam runtii khalad ah. Muddo badan waa ka hadalnay, qoraallo waa ka samaynay, dad badan waa la hadalnay, isagii waa la hadalnay in waxa baa constitution ku qoran haddii qaanuun la waayo ama wax dadka haga la waayo, bulshadaas meel dheer ma gaari karaan. Marka adduunyadaha xataa ciladahaas waa arkaa, madaxweyne ku-xigeen ma lahayn, system oo fiican ma lahayn, laakiin haddana waa lagu soo mooday. Laakiin waxaan rajaynayaa in Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna iyo guddiga baarlamaanka mas'uuliyad awoodna waa u leeyihiin in arrinkaas ay ka hadlaan. Muddo badanna waa kala hadalnay. Khasab waxaa ah dadka wax dooranaya iyo constitutionka inay iswaafaqaan.
Waa tahay. Dhowaan Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo ahaa sargaal hore oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, dhowaana dowladda heshiis la gaaray, waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan Koonfur Galbeed. Dad badan oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed iyo dad Soomaaliyeedba siyaabo kala duwan ayay uga hadleen. Musharaxnimada Mukhtaar Robow sidee u aragtaa?
Mukhtaar inuu sharaxi karo, in la dooran karo, inuu wax dooran karo, inuu xun yahay, inuu fiican yahay, inuu dembi galay, inuusan dembi galin, waxaan ka hormarsiinaya adduunyada maanta aan ku noolnahay runtii waa naga hiilisay caalamka iyo tan Afrikaba, sababtoo annaga qaaradda aan ku noolnahay burbur badanaa ka dhacay Rwanda, meelo badan. Waa ogtahay in maxkamad la sameeyey 94-tii oo garqaad uu ka ahaa macalimu Julius Nyerere oo Tanzania madaxweyne ka ahaan jiray. Markuu geeriyoodayna Mandela la wareegay. Saraakiil badan oo lagu tuhumayo inay dembi galeen ama dad badan oo mujtamacaas dembi ka galay ama dad la eedeeyey maxkamada loo sameeyey. Annaga dowladnimada Soomaaliya waxyaalaha kharibay waxaa ka mid ah dunida kama midnihin, waana la dulmiyey, annagana waa isdulmin. Haddii awood xoog badan oo Soomaaliyeed oo maxkamad leh dowlad ah la waayey, in adduunyada ay faragelin ku samayso dadka Soomaalida ee la eedeynayo mar walba awood kale oo caalami inay timaado. Taasna waxaa macnaha muddo badan aan ka doodnay shirkii Ceeldhowrad mithaal yar. Markii doorashadii la sameeyey Cabdullahi Yuusuf lagu soo dooran doono, runtii Kiplagat intaan la dooranin waxaa meesha garyaqaan ka ahaa nin kaloo wasiirka arrimaha gudaha ahaan jiray. Markii musuq maasuq uu sameynay Kiplagat yimid, waa nin caalami ah, waa nin dunida wax badan ka og, la taliyo u ahaa ninka United Nationka. Markii waxaan la magacaabay runtii annagoo badan oo aqoon-yahanaha waa la kulanay, qoraalna waa u gudbinay, waan ahaaya. Waxaan ku nidhi dowladdan maadaama muddo badan waqti la geliyay, Soomaalina ay u baahan tahay dowladnimo rasmi ah, adduunkana ay ka mid tahay, in heerbeeg ama nidaam caddaynaya in dadka dowladdan ka hor imaanaya Soomaalida ah la qaado, maxkamad la helo, ama internally gudaha la adkeeyo, ama tan Afrikaanka oo Tanzania ka furan annaga inay nagu waafajiyaan. Marka waa ballan qaaday, si fiican uga fikirteen, laakiin tallaabo lama qaadin. Marka hogaamiye kooxeedii badana dembi galay, dad badan Soomaaliya wax ku dowladdaas markaas la dhisay oo waqti badan dhaqaale badan la geliyey, xaakimtii Sheekh Shariif hoggaaminaya waa ka hor yimaadeen, waa tii ay meesha ka ceersadeen. Raggaan hadda hadlaya waa raggii dowladdaas ka hor yimid. Marka Mukhtaar sifo gooniya uu wato ma lahan, ururkaas uu ka mid ahaa.
In badanna waa loo garqaad baa loogu tegi jiray, laakiin adduunkay dagaalsanaayeen. Adduunyadii markay tiri waxba umaysanana, waa tii Soomaalida soo dhex galay, dowladda dhexen uu la kulmay, si official uu hadlay. Markaana waxaan qabaa cutin inay imaan lahayd. Mukhtaar wuxuu kaga geysay Soomaalida kale ma lahan, waa nin muwaadin ah. Markaan waxaan dhihi lahaa rajada Soomaaliya qeyb ka mid ah Mukhtaar ay saaran tahay, waana muhim inuu tartamo, waxna ka noqdo deegaankaas, waxna uu ka qabto deegaankaas. Soomaalidana waa u fiican tahay, annagana waa noo fiican tahay.
Waa tahay, laakiin waxyaabaha Sheekh Mukhtaar lagu eedeynayo waxaa ka mid ah inuu ka tirsanaa urur argagixiso, welina uusan si cad ugu dhawaaqin meel uu kaga baxay ururkaasi, marka laga reebo inuu sheegay inuu dowladda heshiis oo uu la gelayo.
Xarakaadkan markii khilaafaad madaxdii uu dhex maray oo dad badan la laayay, waa ka go'een Mukhtaar. Rag kale oo Daahir Aweys uu ka mid yahay, rag badan oo culus waa ka ordeen. Marka Mukhtaar party two ma samaysan ama Al-Shabaab two wax la yidhaahdo kuma dhawaaqin, urur kaloo hubaysan kuma dhawaaqin. Waana la heli karaa markii go'doonka ay sameeyeen oo ay meesha ka go'eenna, si aadaab ah oo degan bay macnaha deegaanka u tageen. Muddana meeshuu ku noolaa, dhaqaaq caalamina ma samayn, mid internal ma samaynin. Marka meesha waxaad ku garan kartaa in tanaasul uu yimid, kadibna heshiiskii caalamiga ahaa oo dowladda officially tviyada caalamka meel walban laga sheegay inuu Mukhtaar tanaasul uu sameeyey ruuxiyan iyo qalbiyan iyo afba. Marka dadka Soomaalida ah rajada meesha ay ka muuqato mar walba in la daboola ma ahan. Annaga waxaan qabnaa dadka deegaankaas u dhashay, Mukhtaar waana anfacay, waana leader inuu dalkaas wax ka qaban karan waa aaminsannahay. Marka ninka Soomaaliga ee Mukhtaar diidan oo meel kale ka yimid ma garan karno, waana arrin Soomaalinimada dhaawacayso, arrin dadnimada ka hor imaanayso. Waxaan ka digi lahaa ka Jiif Sagaari ahaan iyo dad badan oo fikirkaan aaminsan in ninka Soomaaliga ah ee dowladda la heshiiye fursad la siiyo, uu shaqeeyo, dowladda la shaqeeyo, maamulkan uu madax ka noqdo, wax badan oo la rajayn doono nabadan uu keeno, Ilaaha nabad keeni karo.
Waa tahay, laakiin marka dhinaca kale laga eego, hadda dhow ayuu ka soo baxay, muddo dheer ma shaqaynin, fikirkiisa kale lama oga, waxa u qarsan lama fahmi karo. Sidee maamulka loogu aamini karaa?
Dadkii u dhashay haddayba aamineen, yaa kaloo aaminaad laga rabaa? Yani dadka uu ka dhashay asal soo jeedo.
Laakiin dadkii u dhashay deegaanka sidee ay ugu aamini karaan?
Yani Mukhtaar waxaad og tahay oon la xaqiri karin mabda aan xilliguu cusbaa oo aad yani huge u ahaa Al-Shabaab oo magaceedan lasoo qaadi karin, waa tii siyaasiyiin badan oo Soomaali intuu qabtay uu daayay, ragnimo gooni ah uu lahaa waay. Marka fikirka Al-Shabaabna ma ahayn qof marxaladaas siyaasiyan gaarsiisan in la sii daayo. Wuxuu sameeyey markii abaarahay dhaceen, madaxdii waa iska hor yimaadeen, hay-ada caalamiga fasaxay in koonfurta Soomaaliya la quudiyo, Ilaah wax quudin karo. Dad badan oo garnaqsi u naqay cadaaladu u sameeyey. Marka dadka adduunyada ku nool, reportka Washington Post haddaad akhrisay, waxyaalaha Mukhtaar Maraykanka ay macnaha ay isugu soo dhaadeen waxaa ka mid ah ideolojiyadii xumeedoo nimankan lagu tuhmaya inuu ka gedisnaa, laakiin fikir ahaan dalkan waa dal islaam ah, waa dal islaam ah. Marka walba in islaamnimada ay cizi sharaf yeelatan, annaga waa u dhimanaynaa taas. Cid walbo Soomaali waa u dhimanaya, cid walbo islaam waa u dhiman karaa, ayadoo adduunkan aan laga hor imaanin. Marka Mukhtaar sifo fiican oo lagu qaadan karo u lahaa runtii, annagoo hadda aanan difaacaynin, laakiin qofka sifooyinkiisa hadday fiican yihiin compromise waa lala geli karaa. Asxaabadaa samaysay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa sameeyey.
Waa tahay, laakiin waxyaabaha la isku haysta ma ahan in shaksiyadiisa in ama la badbaadiyo ama uu noqdo qof dadkiisa kamid ah ama la nabadgeliyo, laakiin in uu madaxweyne noqdo sidee dadka looga dhaadhici karaa?
Waxaa loogu dhaadhicin karaa garnaqsi siyaasadeed ama garnaqsi maxkamadeed oo dadka Soomaalida u furan oo qof lagu qaaday maba lahan. Marka qofkan haddiiba uu mabda'i uu ka yimid oo dadkiisin uu soo dhex galay, haddii dadkii ay u arkeen nin maamuli karo, hogaamin karo, yacni in dadka loo dhaafo. Sababtaasaana waxay keentaa in xitaa islaamka markaad fiiriso dad badan oo markiiba tanaasulay oo dembiyo badan xataa lagu sifeeyey, islaamka markii dambe uu cafiyey ama Ilaahay macnaha xaggiis laga cafiyey. Marka qofka bini'aadinka sharuud baa jirto, constitution rabaaniyaa jiro. Qofka bini'aadinka mabda uu ku jiray haddii uu fahmi waayey ama sida uu rabay uu ka waayey oo khatar u arkay oo dadka Soomaalida dhib uu geysanayo, hadduu ka tanaasulay, in maanta la xagxagto, la baryeelo, la dheereeyo, taas arrin Soomaalinimada iyo nabadaynta Soomaaliya u fiican maan. Marka waxaan dalban lahaa cid kastoo caqligeed uu saliim yahayna dalban lahayd Fursaddan Mukhtaar koonfurta Soomaaliya iyo Soomaaliya ha looga faa'iideeyo.
Waa tahay. Wasaaradda amniga warqad ka soo baxday waxaa lagu sheegay in Sheekh Mukhtaar uusan is sharaxi karin. Arrintaas sidee u aragtaa?
Waa arrin locally ah, wax official ah ama wasiirka difaaca ama amniyaadka intay si cad ula soo hor fadhiisteen. Adba media waa ka shaqaysa, Maxamed, waana nin shaqo badanaad tahay. Wax official ah oo aan hayno ma lahan. Waraaq iska xiimaysaa timid, waraaqdaasana ujeedo badan waa dhihi karnaa. Nin siyaasi oo raba inuu Mukhtaar meesha ka reebo, nin yacni oo star kala wata ma ahane. Wax official ah dowladda Soomaaliya Mukhtaar inta uu hadda la noolaa ama uu la joogay ama ay kulmeen madaxweynaha iyo prime ministerka iyo speakerga, muddo badan ay kulmeen, runtii wax dhibaato ah oo asaga lagu sheegayna ma lahayn. Marka ani waxaan qabaa in Mukhtaar uu doorashadan uu ka haro sababteeda in wax khaldan ama sharci khaldan ama nidaam khaldan la maro dhaawac Soomaalinimada iyo koonfurta Soomaaliya wax u dhimaysa. Waxaan dardaarmaynaa ani maalinkaa fursadaas laga dayac maaha.
Maxaa halaabi kara? Waa tahay, haddaan kaa dhex galo, maxaa halaabi kara haddii laga uu ka haro?
Maamul dadka kaloo raba inay wax sameeyaan kuma qanacsana dadka shicibka. Shicibka waxay ku qanacsan yihiin 100% Mukhtaar. Mukhtaarna dalab uu ku yimid maahane, wax siyaasiyan uu bannaanka la soo istaagay ma ahan. Codkiisa iyo khudbooyinkiisana waad baari kartaan. Wuxuu yidhi dad awqaafa, dad waxgarada, odayaashii, dadka deegaanka meel walbay joogaan waxay codsadeen mas'uuliyiintaha inaan isu soo sharaxo, kalsoonina waa ku qabaan. Marka ani waxaan qabaa let him, ha loo ogolaada. Mukhtaar waa nin Soomaali ah, mana difaacayno. Haddii ay jirto garqaad caalami ah oo Soomaalinimo, welcome. Haddaysan jirin, Sheekh Shariifa xukun soo qabtay, madaahibtaasna ka mid ahaa.
Laakiin waa tahay, laakiin dadka qaarkiis waxay ku kala duwan yihiin.
Kofi maanta yani hoggaanka ugu sareeya migration ah.
Sheekh Shariif oo kale laguma xukumin inuu yahay qof ka tirsan urur argagixiso ama shaksi argagixiso ahaan, isaga magaciisa looguma soo qorin. Laakiin Mukhtaar oo kale waxa uu ka mid ahaa dadkii magacooda uu ku soo baxay inay rag oo argagixiso yihiin oo weliba lacagaha la duldhigay.
Sheekh Shariif qoraalkii oo United Nation ka soo baxay haddaad dib u fiirisid, markii Cabdullaahi Yuusuf maamulkiisii oo Cali Maxamed Geedi prime minister ku ahaa, Shariif Xasan oo speaker ahaa, adduunyada ay tiri niyow kursiga aa ku fadhida inaad ku dagaalantay maahan. Kibaki uu la kulmay, Ismaaciil Cumar Geele, ani markaas waa jooga, waa la kulmay. Waxyaalahaas dhan waxay keeneen khataraad dowladdan in laga hor yimaado. Marka Sheekh Shariif wuxuu lid ku ahaa sharciga iyo qaanuunka iyo dastuurka dowladda Soomaaliya iyo caalamku lid ku ahaa. Dowlad dhisan oo 2 sano qarash la geliyey oo si dimuqraadi loo soo doortay ka hor yimid. Wax uu kaga gedisan yahay Mukhtaarna ma lahan. Maanta aniga waxaan dhihi lahaa cutun Soomaaliyeed yaysan gaarsiinin dadka Soomaalida. Annaga nin shalay wax soo maamulay oo walaalkeena madaxweyne ahaa maanta inaan soo hadal qaado ma rabe, laakiin tusaalaha wuxuu soo xasuusiyaa dadka garashada. Marka wax maanta Kofi iyo Atam iyo Sheekh Xasan Daahir Aweys iyo ninkan Axmed Madoobe ah iyo Mukhtaar raggan ay ku kala gedisan yihiin, hadda waxay ku kala gedisan yihiin magacyada. Mukhtaarna waa Mukhtaar, Axmedna waa Axmed, Sheekh Shariifna waa Axmed, Kofina hadda magaciisa maqaana waa Kofi, Atam, magacyadaasay ku kala gedisan, laakiin xagga ideolojiyada ayagaaba kaga horumarsanaaba.
Waa tahay, laakiin marka dhinaca kale laga fiiriyo, xilliyadii ugu adkaa oo dhibaatooyinka ugu badan ay dhaceen, Sheekh Mukhtaar wuxuu ka tirsanaa Al-Shabaab oo dhibaatada ugu badan Shabaab ay geysanayeen.
Dadka Soomaalida si ay u cabsanayaan, laakiin markaad la sheekaysato ama reality aad weydiiso, waxay ku leeyihiin annaga marmar Mukhtaaraaba noo room. Marke meesha uu joogo lasma dilo, lasma baado, cadaaldarro ma dhacdo, guri lama kala qaato, hanti lama kala boobo, nabadaa loo seexdaa, dahabkii doolarka iyo lacagta bannaanka yaalan. Caalamka fikirkiisoo Soomaaliya aysan rabin in saldanad islaama ay noqoto ama islaamnimada laga baabi'i mahane, Mukhtaar wax kaloo dheeraada uu watay ma laheen. Inta taariikhda ay sheegtay Soomaalida asxaan u samayna way badan tahay, inta dada u gargaarayna way badan yihiin. Waxyaalaha kale oo Mukhtaar lagu haysto hadda maxkamad ha la keeno, dadka Soomaalida maxkamad ha loo furo, ha laga soo bilaabo 88-dii oo dadka reer waqooyiga ama Somaliland cabasho ay bilaabeen, militariga ay ka cabaan, ha laga soo bilaabo. Annaga waxaan diyaar u nahay cid kastoo la soo eedeyo Soomaaliya inaan ku taageerno dalkaas ama dadkaas ama maxkamadaas. Haddaysan jirin, Mukhtaar waa saliim, waan la dooran karaa.
Waa tahay. Dhinaca kale marka laga eego madaxda dowladda Soomaaliya, raalli ma ku noqon karaan in Sheekh Mukhtaar uu hogaamiyo gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya?
Kuwan musuq maasuqa iyo nidaam xumada wato bay la shaqeeyeen. Mukhtaar waa nin xagga islaamka aad u janjeero oo cadaalad ah, sidaan filayno, qabyaalada ka dheer. Marka dowladdu anfacayaaba haddii maanta uu wax ka noqdo koonfurta Soomaaliya, nabadeynteeda, tanaasulka, awoodahan oo baadilka in la baaba'sho. Waxyaalo badan oo aan ku tuhmayno, waa bini aadam, laakiin waxyaalo badan oo ku tuhmayno oo qalbigeena una tusaaya jirta. Marka aniga waxaan qabaa ka speaker ahaan ama ka spokesman ahaan in Mukhtaar la tijaabiyo, lagu tijaabiyo dalkan hoggaankiisa, saldanada ugu sarreysa xataa loo dhiibo, si waddankan nabad aan weelno. Soomaaliya xoolo la'aan maahan, fakri ma ahan, systemka fakri ah, dal caalamka khani ah waay. Maanta haddaad fiiriso Singapore, meelo badan oo caalamka dagaalo iyo kuma jiraan, waayo dhulka waxba ma lahan. Bangladesh haddaa aragto dhibaato kama jirto. Waddan lasku haysto haddaa aragto oo maxkamad loo diidan yahay oo dadka inay isqabtaan ama cadaalad loo sameeyo, waa waddan riich ah oo hanti ay ku jirto. Marka maamulka faqiir ah, dowladda dowlad awood leh loo diidan yahay, Mukhtaar inuu dowladdan kabi doono, awood u keeni doonaan rajaynaynaa.
Waa tahay. Meel dhinaca kale haddii laga sii eego, Sheekh Mukhtaar waxa uu aaminsan yahay oo in shareecada islaamka oo kale guud ahaan wax lagu xukumo hore uu caddaystay, mabaadi'diisu waa caddahay. Hadda Koonfur Galbeed Soomaaliya in nidaamka uu wato oo noocaas ahaa lagu dhaqo, raalli ma ka tihin?
Addoon kasta oo adduunyada ku nool waxaa khasab ku ah inuu muwaxidnimo ku shaqeeyo, Ilaahayna uu rumeeyo, rasuulkiisa uu rumeeyo, waxyaalaha sharcigana uu raaco. Haddiiba Mukhtaar uu islaamnimo noo keenayo oo baadilkan dhibkan laga bixi karo, annaga maxaan ku diidanahay? Dad islaamaana waanu u dhimanaynaa. Islaamnimada muhiim waay. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Cid maanta Soomaali ah oo la rajaynaya inay gaalnimo ku dhimato ama qaanuun khayru sharci lagu maamulo mana, laakiin adduunyada in lala saaxiibo heshiisuu dhaco nabigaaba ka sugnaatay, Furus iyo Ruum loo cidiro, wax la kala shaqaysto, taas waa heshiis caalami ah. Laakiin dadka masaalixdooda in lagu dhaqo waxyaalaha Ilaahay uu raalli ka yahay ma diidayno. Antum biclama amuuri dunyaakum. In diyaarad la raaco, New York la tago, heshiis lala galo Trump waa normal, laakiin dadka qawaaniintooda in islaamka lagu maamulo annaga haddee waaba noo fiican tahay. Maanta meel aan aga leexan karna ma lahanba.
Laakiin fikir ahaan marka loo eego, muxuu kaga duwan yahay kaasi midka Shabaab ay qabaan?
Ururkan sidiisaba dadka ururkan aasaasay nin kasto ideolojiya gooni watay, saan filaayo aniga ama aan dareemay ama aan baaray. Mabda'a guud waxaa la aaminsan yahay dalkan inuu nabad noqdo, islaam lagu maamulo, laakiin waxyaalo hoosaa jiray, waxyaalihii hoosaa lasku qabtay. Marka raggii madaxdaas ahaa oo waxyaalahaas ka dambeeyna waa qaarkood waa la laayay, qaarna macnaa waa tii ay fagteen. Marka Mukhtaar haddii ay faa'iido leedahay Al-Shabaab ama Al-Shabaab in ay wax maamusho hadduu faa'iido u leeyahay, asaaba kusii jiri lahaa, madax sare ka ahaa. Waxaa aga fiicnaatay inuu dadka Soomaalida uu nabdeeyo, uu soo dhex galo, wixii shalay laga tanaasulo, dadka Soomaalidana jid fiican loo horseedo.
Waa tahay. Haddii uu Koonfur Galbeed madaxweyne ka noqdo, maxaa isbedeli karay kula tahay?
Waxaan filaynaa cadaalad, waxaan filaynaa in hubka la dhigo, waxaan filaynaa qoladan isku haysato koonfurta Soomaaliya oo nabad loo la'yahay oo 100 madaahib ah in laga adkaado, in dowladda Soomaaliya ay xoog yeelato. Annagana waxaan ka shaqaynaynaa Mukhtaar inuu noqdo flexible, yacni qof tala qaadan karo, qof dowladnimada xiseynaya, qof sharciga dhowraayo, qof nidaamka dawliga ee Soomaali sharafteeda soo celinaya. Marka taasna fursad in laga faa'iidaysto runtii annaga aan ku baaqayno waay.
Waa tahay. Ma ku muuqataa arrintan inay dhiiri gelin karto Shabaab?
Awoodda Shabaab waa sii yaraatay runtii, waana baaba'day. Waxay u baahan tahay Mukhtaar Camar in maamul loo dhiibo, promotion la siiyo ama fulmakt waxaan isugu yaraado, in awood dawli ah oo sharci ah oo nidaamsan in loo dhiibo. Markaasna awooddooda way sii liicaysaa, waana dhammaan doontaa insha Allahu tacaala.
Waa tahay. Chief Sagare, waxaad tahay nin aqoon-yahan ah, in badanna arrimaha Soomaaliya ka falanqoonayay, wax ka eegayay, laakiin markaad eegtid Shabaab dhibaatooyinka ay geysanayaan iyo marxaladda ay dalka soo mariyeen iyo heerarkii ay soo mareen, qaraxyadii kala duwanaa ay geysteen, haddii qof kasta marka uu ka soo baxo dadkiisa uu dhinac ka raaco, xil loo sii magacaabo, madaxweyneyaal ay noqdaan, soo ma noqonayso dhibaatada dadku ay gaaraysa maalinta qofku uu meesha ugu dambeysa ka gaaray inuu ka bixi karo?
Waddankan Afrikaanka oo Sierra Leone markii dhibaatada ay ka dhacday, gabar gacanta ka go'sana waxay dooranaysay ninkii dhibaateeyey ama ninkii ay wax ka tirsanaysay. Sababta markii la weydiiyey waxay tii nabadan ku bedelanaya. Annaga cid kasta oo rabto inay wax harayso in la soo dhoweeyo, gogol lala fadhiisto, lala hadlo, dialogue lala sameeyo ama wada hadal, dalka Soomaaliyan la badbaadiyo. Annaga qurbahan aan og tahay waa ku baaba'sannahay. Cid kasta oo nagu soo celin karto dalka Soomaaliyeed oo sharafteeda iyo karaamadeed keeni kartana waa Soomaaliya in la soo dhaweeyo. Khalad dhacay, qofaaba mushrik noqdo soo islaama. Marka qofka haddiiba madaahibtaas uu aaminsanaa, madaahibtiina uu leeyahay madaahib fiican ma aheenoo fikir ka fiicanaan watay oo waa isfahmi weynay, annaga maanta waxaan ku diidna ma kasi karno. Qof kastoo Soomaali arrinkaas inuu soo dhaweeyo, aan la buunbuunin, doorashadan aan u diyaar garowno, weliba idinka aad ka shaqaysaan kamiidi ahaan sidii Mukhtaar loo dooran lahaa, sababtoo ah waxaa yaraanayo tahriibka, waxaa yaraanayo dadka Soomaalida xerooyin ku jiro, waxaa yaraanayo dhulkan uu iska boobaayo, waxaa yaraanayo war materialkan laga faa'iidaysanin. Marka mar walba in la helo dad waddankan nabad keeni kara, haddii la heli karo, annaga waa inaan sabcan wadaacan dhahnaa, la shaqaynaa. Marxalad kale ay noqonaysaa marka in dadkan markay meesha ka tagaan ay nabdeeyaan dalkan, xisbiyo siyaasadeedu awooda la sameeyo, sida adduweynaha u fikira aan ka dhigno, cid walba meeshay rabto ku noolaato. Waddanka waddan qani ah waaye, qof kastoo Soomaaliya waa nin walaal ah, in las xishmeeyo, la wada noolaado, dowlad fiican oo mustaqbalka dambe ilmaheena maamulaysana la helo.
Waa tahay. Sheekh Mukhtaar keligiis ma ahan, waxaa la socda ciidamo aada u badan, kuwaasi oo ka fikir duwan ciidamada kale jooga. Sheekh Mukhtaar oo kale haddii fikir ahaantiisa xataa wax iska bedeleen ama uu dhinaca kale uu ahaa qof waxyaabo badan fahmaya, waxaa laga yaabaa dhalinyaradaasi la socota in fikirkii hore iyo waxyaabihii lagu shubay ay weli qabaan. Haddana ciidamo kale ayaa la doonaya in lagu soo dhex daro oo ay isla wada shaqeeyaan oo ay kala fikir duwan yihiin, dagaallo ay soo dhex mareen. Miyayse taasi gobolka dhibaato u keeni karin?
Markaan wareystay, xog wareystay, la taliyaal badan aan la hadlay, ka dishibiliin ahaan ciidamada hadda Mukhtaar la socdaaba ka dishibiliin fiican ay leeyihiin dadka, sababtoo ah qofka markii dhinaca Ilaahay u janjeero ama aad kala hadasho hadduu asmacaayo waa fiican yahay. Marka Soomaaliya ciidamadan dad badan oo aqoonyahanno iga sareeya ama iga waaweyn, sida Ambassador Caalim, sida Professor Mukhtaar, sida Cabdi Ismaaciil Samatar, aad baa looga hadlaa Soomaaliya. Fikradahan tababarka ciidamada oo dowladaha kala gedisana effect waxay ku yeelanaysaa wadajirka ama unityga ciidamada Soomaaliyeed. Arrinkaas annaga marar badan waa ka hadalnay, qoraalna waa ka sameynay, xataa Brussels annaga qoraalaan u qornay hay'ad caalami oo waddanka ka shaqeyso, waana iskaashanay. Waxaan kala hadalnay, war dowlad haddii la raba ciidankeed waa inuu hal system u shaqeeyo. Maraykanka aragtay oo kala gedisan oo private sectors ah, laakiin madaxweynaha iyo ciidamada iyo baasaboorka iyo lacagtii waa la ilaaliyaa migrationka, waana unity. Annaga waxaana dhibaayo in qolana ay Dubay tababarto, qolo Turki ay tababarto, qolo Mukhtaar Roobow uu wato, qolo Jaamac uu wato, qolo Somaliland lagu tababarayo, qolo Puntland. Arrinkaas waxay keenaysaa qarannimada difaacitaankeeda inuu yaraado. Marka yaaleyt macnaha muddo badanaan arrinkaas saameynna waa nagu yeeshay in hal ciidan, hal dishibiliin, hal nidaam loo sameeyo waa arrin aasaasi ah. Waxaan rajaynayaa marka qeybahan oo militariga oo Soomaaliya loo kala qeybay, ama qeybta 60aad ama 21aad talisyada ka jira, maadaama hal hoggaan ay leeyihiin, in mucaskariyaadka Soomaaliya iyo dadka lagu soo daraayo si fiican loo baaro, dishibiliinkood la fiiriyo, fikirka ay aaminsan yihiin la fiiriyo, soomaalinimadooda la fiiriyo. Taasaana muhiim noo ah. Waxaan rajaynayaa in ciidamada Mukhtaar uu wato iyo kuwan kale la isku daro, hal ideolojiyan loo sameeyo, waanu ka shaqaynaynaa.
Waa tahay. Ugu dambeyntii marka haddii aad eegtid hadda sida ay u socoto u diyaargarowga loogu jiro doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya, musharaxiinta, markaad guud ahaan isku soo xoorisid, maxaa isleedaha way ka soo bixi kartaa doorashadaasi?
Annaga Soomaali haddaanahay, ma ogtahay, tarbiyadii horaa halaawday. In badanoo Soomaali waxbay ka qoreen. Madaxweyne Afrika ugu fiicna Aadan Cabdulle Cusmaan oo doorasho galay waa xirnay. Meesha Julius Nyerere, I mean Zambia madaxweynihiisii Kenneth Kaunda markii uu Felix Chilubi uu xiray, Chilubina uu siyaasadii banaanka usoo baxay, xisbi samaystay, la yidhi maa ka arsitid, wuxuu yidhi astaanta Zambia maan dhaawacayo yidhi. Ninkan patriotic u ahaa, gumaysigu la diray, ana waa xiray, laakiin maanta waa nin qarara. Astaanta in la ilaaliyo. Annaga mar walba waa in dadka Soomaaliya sharafta la ilaaliyaa, dadka tartamaya waa in aan la dhaawicin, mujtamaca Soomaaliyeed waa in ay caayada iyo aflagaadada ay joojiyaan, dhaqamada xun oo carruurta lagu tarbeynaya waa in la joojiyaa, qof kastoo Soomaaliya cunugiisa waa inuu si aadaaba u koriyaa, dadka Soomaalida raba inay wax maamulaan waa inay akhlaaq lahaadaan, dadka wasiirada waa inay dadka si sharaf ula dhaqmaan. Annaga mas'uuliyad gaaraana saaran, haddiiba maskaxdeena ay caafimaad qabto, alla xaggiisana aan wax ka rajaynayno. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiinat. Waxaan maanta aan ka hadlayno cid walbo maxkamadda Ilaahay ayaa sugi doonta. Taas inaan waqti badan ku dhumino maan. The day of judgment waa la wada sugaya, gaal islaamba. Ani marka waxaan qabaa article waxaa jira dowlad Talyaaniga isticmaasho, e legge equale per tutti e tutti. Sharciga dadkoo dhan waa u sareeyaa waana u siman yahay. Soomaaliya dowladnimadeeda waxay ka liidataa xagga sharciga inaan aad u adkayno. Markii hadda ninka baarlamaanka soo istaagay, wasiiru dowlaha maaliyadda ahaa, uu xadgudub sameeyey, wuxuu gartay qofka kale oo baarlamaanka ahaa sharcigan kula tiigsanayo yidhi. Waa in nidaamka ilma adeernimo iyo akhyaaran u diraya ma jirto. Waa in qofka protocol ahaan sharciga la tiigsadaa, xagga qaanuunka laga soo maraa. Bini aadankana haddaysan qaanuunka aysan tixgelinin, qofka doorashada galaya sifadiis aan la fiirinin, qofka mustaqbal ku jiro aan la kaamaynin, caayada dadka bulshada dhexdooda aan la joojinin, dadkan la kala saarayo Soomaalida islaamnimada macnaha aan la waxyaalahaas oo dhan waxay aasaas u noqon doontaa dadka Soomaalida inay noqdaan mustaqbalka dambe jiil fiican oo caafimaad qabo, mustaqbalka dalkan wax u qaban doona. Waxaan mar kale taageeri doonaa, aan la shaqayn doonaa oo aad u taageeri doonaa cid walbo Soomaali ah oo awood ku leh inay wax bedeli karto oo soo dhaweyna sida Mukhtaar Camar.
Aada ayaan kuugu mahad celinayaa Cabdulqaadir Axmed Jiif Sagaarey oo qadka Skype-ka uga qeyb qaadanaya barnaamijka, isagoo ku sugan magaalada Sweden, waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Gothenburg.
Boros.
Waa tahay, intaa ayaana barnaamijka kusoo gabagabay doonaa. Intaa barnaamijkan barnaamij xigo kulmi doono, anigoo ah Maxamed Cabdisalaad oo barnaamijka idila socodsiinayay iyo Maxamed Yar oo farsameynayay, Cabdiqaadir Axmed Shiif Sagaarey oo dhinaca Sweden qadka Skype-ka uga qeyb qaadanayaba, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.